Usain Bolt oo markii ugu horeysay ka hadlay kooxda uu taageero Manchester United. Cilada Amorim ma ahan oo ku leeyahay, cilada hal meelay naga haysataa. Ninkan waa taqaaniin, ninkan orod laguma gaaro, xabaaraha dheereeya, 100-ka mitir iyo 200 oo mitir waa loogu haray. Alla maxoo bilada aruursaday ninkan, taageerayaasha ugu waaweyn United ee leedahay oo ku jiraa ninkan. Waqtiyada qaar xataa Sir Alex garoomada waa gelin jiray, waqtigii kulamada saaxiibtinimada la jamiinta ay ciyaari jireen ee lacagta laisku aruuriyay, iyo ninkan xataa ciyaartooyda qaar oo ku cabsiin jiray, "Waryaa, haddaa orod idinka waayo Usain Bolt wacanaa," aa la dhihi jiray. Alla ninkaana taageero waay. Wo markii ugu horeysa ka hadlay United iyo Amorim imaashihiisa, barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Lionel Messi Spain oo jooga shalay lama filaan oo noo sameeyey, maanta wareysigiisaa soo baxay. Barcelona si qurux badan uguma tegin oo leeyahay. Ninkan Barcelona wejiga oo kaga tegay weji qurux badan ma ahayn. Sidoo kale ninkan qish waxa waa inuu Messi kusoo laabanayo Barcelona waa cadeeyey. Sidoo kale koobka adduunka soo socda wuu ka hadlay, wax badan oo Messi ka hadlaa rabaa inaan kaga hadlo. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Barcelona hooska sii sheeka la dhahaya la ciyaareen xulkii qaranka Spain, hooska sii ee la ciyaareen. Walle meeshaan sheekaa ku jirta, anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale Doku oo la siiyey xidiga isbuuca ugu wanaagsan Premier League, nin kaga qalma ma jirto. Miyay keeni kartaa nin kaga qalma Doku? No, ima keeni kartid. Sidoo kale arrintii Baleba waa soo cusboonaysiisay United. Bisha Janaayo ninkan inay qaadatay rabtaa Manchester, suuqan furmi doono inay qaadatay rabtaa. Brightonna hadda diyaare wa ka yahayba ninkan inay iska iibiyaan. Wax badan ayaan barnaamijka kuugu sheegi doonaa, aan kuu soo aruuriyey. Markii kuugu horeysa haddii ay tahay, subscribe ida wadada 100,000 aan saaranahay. Sidoo kalena 1K like ii gaarsiiya videoyaasha labadan ber. Like-ta maxaa waay? Waa la jareynoo siinba asxaabteeda. Like 1K kor u dhaafiya. Sidoo kale share gareeya, aragtidiinan waa ii muhiim mar kasta. Soo dhawaada. Ninkii Usain Bolt ahaa ayaa ka hadlay markii ugu horeysay kooxda uu taageera Manchester. Taageerayaasha ugu waaweyn dunida Manchester ay taageeraan, mogtiin adiga. Ninkaana ugu caansan. Ninkaan orod haddii la dhaho, xidig ugu orodka badan dunida waaye, ugu xabaaraha dheereeya, 100,000 iyo 200,000. Ninkaan waxa waaye ninkaan looma sheegaya, bilado badan oo ku aruursaday. Ninkaan taageero weyn ee dhiigga Manchester waaye. Warkiyaanan kuugu badinin. Ninkaana ujeediin xataa waqtigiisa Alex markasta wuxuu jeclaa inuu garoonka u galo kooxda. Markasta wuxuu dhihi jiray, "War Sir Alex oo na geli garoonka, na geli," oo dhihi jiray. No, marmarka qaarna kulamo saaxiibtinimo oo lajamada ay ciyaarayaan iyo kulamo lacagta loogu lacaga loogu aruurinayo masaakiinta ayaa ninkaan la ciyaarsiin jiray. In badanaa soo daawada asoo garoon ku jira. Ninkaan waxa waaye kulamo adiga oo muhiim aanan ahayn oo adiga dad magaca leh loo iskugu keenayo, lacaga meeshaas laga sameynayo ayay ahayd. Ninkan Usain Bolt wuxuu ka hadlay koox.